Idin doomarana, waan idinku xukumanaa, waan idinku talanaa, weliba heshiis baan ku noqonana haddii Alla idmo, xagxagan mayno. Warnimayo, waxna waa reality iyo run, waxna waa haddii Ilaahay ku run yahay dee feker waxaas ma dhici karaan mise ma dhici karto. Doodeennu waxay ku salaysnayd waa laga baxayaa dooda oo dee Soomaalidu meeshii doodda ma joogto. Dooddu wuxuu ahaa doorasho iyo doorasho la'aan iyamayno wanaagsan, especially dadka doorashada diidaya, iyada oo ay leeyihiin doorasho mana dhici karto. Waxaana inoo wanaagsan doorashaba inaan la gelin. Haddaynu meeshii taagnaano, weligeenna aynu meeshii taagnaano oo nin intuu marba keligii go'aan ka gaadho ummad dhan baarlamaankii Soomaaliu mateli lahaa, hal qof intuu go'aan ka gaadho uu xaabo urursado, uu is yidhaahdo yay kaa hor iman, dhibaatadii iminka dhacday oo kalaa dhacasa, in dad wada aad iyo aad iyo aad iyo aad aanu qalmin meeshan la geenayay inta la geeyey. Dee wakaa baarlamaanka, waa baarlamaanka ugu quality-ga xumaa intii Soomaali sirtayna soo mara. Waxaana u sababa boobkii iyo haddii Ilaahay kuu royaan shiqsiga keliya ee go'aanka ka gaadhay. Marka in shiqsigii shiqsiyinu ummad Soomaaliyeed oo milyanisa go'aan ka gaadho waa nasiib darro. Marka anigu waxaan qabaa inaan doorasha dhicin. Mar walba waxaa dhaantaa in doorasho dhacdo mar walba. Ilaahumaa 10 qof doorato, waxay ka wacan tahay hal qof waxa uu doorto. Feker kalaase ka aaminsanahayba Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan waa ku marmarsiyoonayaa, laakiin doorasho qaban maayo. 2 sano wuu ku dhufsanayaa. Labadaas sano baa laga yaabaa haddana inuu dib, ma garanaysaa, doorashada iyo labadaas sano kadib baa laga yaabaa doorasho dhacdo. Laakiin doorasho maanta dhacasa oo sanadkan iyo dhowrkan bilood kadib doorasho dhacasa ma jirto. Laakiin aniga hadafkaygu wuxuu yahay in doorasho dhacdo iyo inayan dhicin, mar walba ummadda Soomaaliyeed waxaa u wanaagsan in doorasho dhacdo. Midna Daaroodkan weydiinaya, nimankan Daarood ee ninkan Hawiye haysta eele sidan uu sameeyo, sidan uu sameeyo, sidan uu sameeyo. Warba Soomaaliya, Isaaq intiisii waa goosto, waa la tegi. Daaroodna intiisii waa goosto, waa la tegi. Raxan weyna inteedii waa goosato, waa la tagta. Miyuusan Hawiye xaq u lahayn inuu intiisa goosto oo yidhahdo, "War waxaanu anagu doonayna bes baa ka shaqaynaye, ninkii noo hogaansamayowna welcome, ninkii kalena hor iska tag, gurigaaga waad joogtaadii"? Saxiix iyo shaabadiina isagaa haysta, innagaana u geynay.
Taa waa ogolahay, dhulkooday ku ekaanay. Dowlad Soomaaliyeed ma aha markaa dagaal galo.
Waa dowlad Soomaaliyeed oo wiilasheennii iyo dhaqaalaheennii intaynu ku bixinay baynu dhidibada u taagnay oo aynu ku dhimanay weliba oo aynu adduun weyne u soo kaxaysanay. Adeer, siyaasaddu hadday isla kaa rogto inaad tidhaahdo maalinta anigu siyaasaddu ii toosan tahayna waa sax, maalinta ay iga leexsan tahayna haddee ma jidho aad tidhaahdo, dee adeer ma shaqayso ama ma shaqayso. Adduunku adduunkii arki jiray doon ha noqon. 100 sano ka hor markii dadku baadiyahooda iska joogaan, xildhibaanadaba ayan doonan odhan jireen ma rabno gaalada iyo qurunkeeda u tegmeen. Waqti waqtigii maaha, dhamxanagaa la isdilaacsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxna waa waxaa muuqda doorashaa dhacsa, waxna waa realitiga dhabtaa. Garowe ma imaan karo, Jubbaland ma tegi karo, Gadadirqiya allahu ku tegi karaa, Hargeysa ma tegi karo.
Sultan garaad.
Marka hadduu Taagan
Kismaayo dheh. Jubbaland inta kale gacanta lagu hayaa, anaa kaa ku socdo.
haa Kismaayo, haa, Kismaayaan ujeedaa inaad day Haa, inaad erday hadduu iminka
Degma hal degma ah.
Jubbaland oo dhan ma tegi karo, Jubbaland oo dhan ma tegi karo. Adigu qof hadalkiisa iska qaadane. Jubbaland Axmed Madoobe baa xukumee.
Halka ha ii leexina, ujeedada aan u socdaa waxay tahay Daaroodow maya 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 Su-aasheedaas soo Daaroodow.
No, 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 gobolkan dhan ee kale wuu tegi karaa. Hadduu caawa damco inuu tago, tegi karaa.
Maya, Daaroodow.
Tegi karto inaadeer been, inaadeer been yaanaynu ku sheekin, ma tegi karo.
Inaad baliinkaada hay leexin, hay leexin, ugaas ugaas hay leexin, wax kale hay u falxan mindeeda dhamaysto.
Waayo dooda dagaalka soo kufi, soo kufi, Ya soo kufi.
Daaroodow, intiinii laydinma iman karo, Isaaqna looma tegi karo. Raxan weyna inteedii goosatay, ninkana Ilaahay baa caasimadda siiyey, dowladnimadan inagaa u geynay. Isagoo haddii Ilahay kuleen maxoogiisa beeranaya.
Haddaba hadduu yidhaahdo adeer
Dowladnimada Anison baa, war dowladnimada Anison baa meesha ku haysa dee, isagu iskuma hayo dee.
Adeer adeer wixii doona ha ku hayeen hadduu In adeer uga caliyo muudgal markaaga hadalo.
Kala dagaalku waxaan topic ahayn baa ka hadlaysaa in adeer.
War Amisonta laftigeeda iska taga.
Ilma Riyaalow, ninka ha dhameeyo, ninka ha dhameeyo ilma Riyaalow, kadibna qof qof u qaadano. Ku soco, arrin fiican baa ka hadlaysaa.
War aroortii, war aroortii buu odhan karaa Amisonta iska taga oo eerboodkiisa dekadiisa ku filanaya magaaladiisa cashuurteeda.
Dee ma dhihi karo dee in adeer, ma dhihi karo dee in adeer, nagala tag riyada in adeer, ma tegi karo dee ma dhihi karo.
Aroortii buu odhan karaa taliyaha. War in adeer muudgal gacaliye. In adeer muudgal.
Sheegaysaa gaar gala aarkoogu dee.
Ma waxaan rabnaa naga waa kaaga degaynaa, ma waxaan rabnaa nolol ku sheekaynaya, ma dhihi karo dee.
In adeer
Maandhayd iyo dastuur iyo sharci baa lagu joogaa, wax ma iska riyooba ninkaan qaabkee horta u sheekeeya.
Adigu
Ma
Dee maya,
qaabkee u sheekaysaa?
dhihi karo dee in adeer.
Ma qasabaa?
sharci
Dee in adeer adaa dee ma aha in adeer, dee in adeer sharciyad baa la rabaa dee in adeer,
In adeer waa nin iska
Fiiri, ma dhici kadho waa la dhaafay.
sharciyad maaha, aragti maaha, waa sharciyad.
Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, ma dhici kadho waan dhaafnay. Qaatumana way codaynaysaa, Gedana way codaynaysaa, Jubbalandna saasaa lagu hayaa, Daaroodna kuwaasaa matalaya. Ilmaa reer hore soconiyo waa markaan annagaa samaynayno awood sheegasho Daaroodka, wixiina soo raacayana welcome, wixii kalena waa la wadayaa.
Inaadeer Maakhir
Maya in adeer,
Na ku
noo diyaar.
maya Doobiyow, maya Doobiyow, in adeer Doobiyow, adigu hadda siyaasad aad noo soo qaaday, nin Mareexaanaad tahay, weliba waxaan jeclahay nin reer diiniyaad tahay.
soconiyo.
Siyaasad aad adigu soo rogrogtay oo aad soo qaaday Daaroodka kale oo dhan waa ku mateshaa in adeer, waana kugu daba faylaynaa, laakiin waxaan ogahay inaanay kuu cuntamayn ee tubaraac kale aa wado.
Ma wada inaadeer, ma wado, ma wado.
Axmed Madow baa loo tubaraacaya.
Ha dhameeyo inaadeer.
Maya
Sii daa doobiyo, sii daa.
Waxaa anaga fahmi.
maya, anagu yaanu ku matalo miyaadan oran anagu ma ogashay aanu ku matalo anagoo reer Khaatuma.
Waa waxaas oo dhan su'aalo badan baanu kuu qabnaa.
Aniga sug yara suga, marka wax yar suga, wax yar baan idin iftiiminayaa.
Maya.
Aniga waxaan ogolahay wiilka Dhulbahanta inuu madaxweynaha Soomaaliya waa ogolahay inaad mudgal wiilka Dhulbahante inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo aan la shaqeeyo oo reer SSC ama Faramlaasacaanood ayaan ogolahay.
Khaatuma inaanu ku matalo ma
Waxaan ku hadlayaa ma aha qof Dhulbahanta inaan kira iga bixiyo, macno ma aha inaan qof Dhulbahanta hataa anigu aan soo shaqayna ma aha, intaba ma aha interest inaan qof Dhulbahantaa ka leeyahay xitaa ma aha. Laakiin si guud waxa aniga igu jira doobiyaanaan ka hadlaya. Waxaan caawa aaminsan anoo ugaaska guud oo beesha Daarood ah magaalada Baar in noqdo musharaxa Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka
Ah,
Garaad wuu kaa yara cunay, wuu kaa yara cunay, hadda kumaan maqal.
Soomaaliya aan taageero, aan taageero.
Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, hadda lagu maqlayaa.
Yow meel fiican baan marayaaye, sidee wax u jiraan?
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku soo celi haddaba, waxaa tiri oo dhan haddaan maqlaynaa.
Haddaan si keliina kuu maqalnaa, haddaan si keliina kuu maqalnaa, ugaas, ugaas.
Wiilka reer SSC oo Dhulbahante inuu Wiilka Dhulbahante anigu waxaan ogolahay inuu Soomaaliya matalo, aan la shaqeeyo. Way maqlo.
Xoogaa waxaa kadhkadh baa kaa gashay haddana. Sii, maxaa tiri?
Waa la maqlaa ma?
Inaan wiilka Dhulbaante la shaqeeyo waa ogolahay, sii daa haye.
Marka balkan qaldan.
Qofka markaanu wax sax sheegeen khadka dari lahay uga xumaanayo.
Iyo ninka ugu
Waa kuwa nimankii waa nagu baakay.
wiil mudgal
Wax caadi uu sheegaya wallahi, wuxuu ugu quruxda badnaa uu sheegaya.
Yaqaanaan baan u maleeyahay Maxamuud Suleymaan wey.
Ah, sii daa awlaada caadi noqota hadda fasax tahay.
Inuu madaxweyne noqdo waad ku qanacsan tahay, laakiin wiilka Dhulbaanta kuma
Maxamuud Suleymaan maya, Maxamuud Suleymaan ku fal bay yaqaanaan iga qalleeya inaan baasha wata 3 daqiiqo. May maqashaan?
Ah, hadda caadi lagu
Hadda lagu dhigaya haddana loo fiirsada.
Haa, wiilka Warsangelina sidoo kale inuu imatalo ayaan ogolahay. Ilma Reyaalow, xaaladani way ka soo tagtay waktigii la aqoon jiray oo ahaa inyow iyo anaa diiday iyo ma dhici kadho iyo way dhici kadhaa, way dhammaatay. Waddankani Soomaaliya maalin la weyto wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu booqday magaalada Garbaharey, waxa uu booqday magaalada Baardheere, Jubbaland qaybo ka mid ah oo dhan buu booqda markii laga soo tago degmada Kismaayo oo hal degma ah. Okay, meelahaasoo dhan waxaa ka dhacaya doorasho qof iyo cod ah ayaa Jubbaland ka dhacaysa. Mali maqlaa?
Ha ha ha.
Doobiyo hal Doobiyo hal su'aal, Doobiyo
Sawtiya.
Shaydaanka waad naartay niyow.
isug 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 in adeer, please, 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 Doobiyo, hal su'aalan ku weydiiyo ugaas.
Sidoo kale
Dad annagu si akademiyaan wada hadallaan rabnaa, ma rabno annagu inaad qof warka ula dan leedahay.
Aye. Aye. May, may, xaasha wujuud.
Nin aad baan kuu dhegeysta, aad baan kuu dhegeysta markaad doodayso Doobiyow.
Siyaasad baan ka hadlaya.
Doobiyow, doorashada la qabanayo iyo dowladnimada la raadinayo, biriijkii go'ay dowladnimada dhisi weyday oo maalintay danta lahayd soo dirtay ninkii odayga ahaa oo reer Ugaar Sharmaarke in adeer soo dirtay oo tiri wasiirka ah maalintii Caabud waa Ha, Fartaag ninka la yidhahdo, maalintii Caabud waa hubkii balaayada ahaana intay ciidanku iska qabeen dadka deegaankaas oo aadka ehlu sharafka u ah intay iska qabteen in adeer loo diro la yidhi or tolkaa hubka ka keen.
Farataag, Farataag.
Oo ugaaskii Allaha sharaameeye uu ku yiri waryaahe.
Uu diiday ugaaska waxa weeye.
Toddobadii wiilo Toddobadii wiiloo halkaa lagu dilay oo hubkaa ku dhintay sharci darrada ah oo balaayada ah oo malakamowdka annaga nala ku dili rabay aan iskaga qabannay, nisadii kula dagaalantay toddobadii wiil dowladda ma ka wadaa oo ka laabtay in adeer maalintii kalena la yidhi or tolkaa iiga keen ama ha isku laayaan ama iyo isku layn sanduuq anigoo aan ku soo laabto in adeerow gacaliyo madoobiyow caawa qodob baan rabaa inaan kaa qoro. Ma waxa ay leedahay halkaasaa marka doorasho xalaalan ay nooga dhacaysaa? Ninkaa odagaa wasiirka amniga ana baa noo keenay miyaa ay leedahay?
Haa.
Ma dhamaysat, ma dhamaysat, waa dhamaysat soo ma?
Waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Ugaas waa dhamaystay, aad baan ku ixtiraamaya.
Horta midda Horta midda bridge-ka ah Xasan Sheekh Maxamuudna ma goynin, Daaroodna ma goynin, Mareexaanna ma goynina. Waxaa gooyey masiibo dabiici ah oo Ilaahay keenay oo biyo ahoo fatahaad ah. Wuxuu gooyna ma ahan, wax uu qofka gooyana ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud baana ii keenin, Farataag baana ii keenin.
Yey maya yey ayay dayactirto le dalka dalka yaa dowladda.
Ilaahay baa keena. Inaad mudgal Hadalka dhamaysto, hadalka
Inadeer gacaliye waa ku sidee?
Maya, wuu ka jawaabay sidii ugu qurux.
dhamaysto.
Wallahi waa dood yaqaan doodiyo, wallahi waa dood yaqaan.
Gobolka Gobolkani magaalada Gaalkacyo iyo waxaa siman iyo gobolka Sanaag, magaalada magaala madaxda u ah Ceeri Gaabo, inta ay isku jiraan ayaa waxaa isku jiro magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo iyo Baar Dheere. Magaalada Beled Xaawo iyo Doolow waxaa ka socda iyo Garbaharey dibudhis laamiya la dhisayaa. Gal Twitterka, gal fiiri. Gobolkani qaybana waxaa ka socda horumar, qaybo kalena horumarkii baa usoo socda oo bridge-kii dadka deegaanka ayaa waxa weeye bisha saddexaad 20-keeda ayaa waxaa imaanaya qalabka dhismihii oo Shiinaha laga dalbay kuwii ugu horreeyey. Dibudhis baa waddanka ka socda, weliba gobolka Gedo si guud. Meelo laami baa laga wadaa, meelo waxaa laga wadaa ceelal.
Dhisaya marka dowladda ma dowladdaa dhisaysa?
Meelo Maya, dadkeedaa isku tashtay. Anigu dowladda waxba kama sugaynaba. Hadalkaa dhamaystiniyo arod soo arag laamiyada socda iyo horumarka socda. Dowladda iyo calaacal iyo waa ka baxna. Waxaa dadka Mareexaan baa isku tashtay. Qayb waxaa ka socota haddaan kuu sheegay, caddayn baa idiin keenayaa. Garbaharey waxaa la keenayaa 20 beri kadib, waxaa la keenayaa qalabkii dhismaha oo jidka cagaftii baa hadda lasoo shareeca. Beled Xaawo waxaa dhammaaday laba laami oo dhaadheer oo magaalado dhan ba ah. Doolow ayaduna way ka bilaabatay. Waxaa bilowday ceelal oo meel walba laga qodayo. Waxaa bilowday in beeraha loo dhoofiyo liin baash la yidhaahdo liin, waxa weeye liin dhanaanta, in shirkado waxa weeye laga kireeyo oo beerihii ay waxa weeye wax soo saartaan laga kireeyo, shaqa abuur lagu sameeyo. Baar Dheer bilaabatay, waxay ka bilaabatay Doolow. Dhaqaalaa socda, dadka way isku tashteen. Waa wax caddayn ah, maaha wixii maaragtay ii dhah dowladnimada aan wax ka sugayana.
Ilaahu run ka dhig.
Ha.
Haye.
Inaad sugde dowladnimada aan wax ka sugaynana, dowladnimo meesha xoog le ma jirtee, dowladdu way tabar yarta. Anaa hadda kuu sheegayo, dowladdu tabar ma leh. Qabiil ahaan baa la iskugu tashtay, dadka deegaanka la isku tashtay. Tan la yidhaahdo bridge go'ayna, Xasan Sheekh Maxamuud aanan ugu xanaaqsanayn, aan ugu xanaaqsanayn. Ilaahay baa biyo keenay fatahaad ah, fatahaadii baa jartay. Haddana dhismihii iyo howlihii waa ku guda jirnaa oo wuu bilowda already faceka koobaad. Taasaan kaaga jawaabina. Waxaan rabaa marka ma bilaaban bridge, ma bilaaban weli.
Dhammaad buu ku dhow yahay,
Qalabkiisi ayaa hadda imaanaya, laakiinse gobolka si guud waxaa uga socda dib u dhis ballaaran oo dadka deegaanka iyo beesha Mareexaan ay isku tashteen.
Weli ma bilaabin,
Waa waaqac jira wey. Balexa waa hadda laamiga waa dhamaaday, gabagabuu ku dhow yahay already. Orda gala Twitterka, meelo badan ayaa
Ugaas waan salaamaya, ugaas waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Anigu waa degaya Ceergaabo, waan ku salaamaya, Ceergaabo waan ku salaamaya.
Inaad salaamullahi inaad idin ii dego. Fiiri hadalka marka hadda aan ujeedkayga waxa weeye SSC Qaatumo, magaalada Laascaanoodna waa nabad, magaalada Buuhood, magaalada Taleex waa nabad. Okay, dhinaca kale soo aad Jubbaland, magaalada Baardheere waa nabad.
Magaalada Xudun waa nabad.
Dadka deegaanka gacanta Magaalada Xudun waa nabad.
Magaalada Xudun waa nabad.
Okay.
Degmooyinka.
Degmooyinka hadlaya, garad degmooyinka caadiga ah, magaalada waa nabad, waa sax, absolutely. Ilmaha hadal kuma jiro. Okay, xagga kale soo aad, Jubbaland soo aad. Jubbaland magaalada Baardheere gebi ahaanba gacanta waxa ku hay dadka deegaanka iyo systemka iyo nidaamka iyo dawliga.